يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
والسلام على أشرف سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا. Jirnay suuratu Fusilat. Reer Bani Israa'iil qisadiisa aanu ka soo ayaanu ku soo jirnay. Oranahaya oo la tusinahaya ninkii shariigiisa ahaa ama saaxiibkiis ah. Kaas fahal antum muttalicuun, hal antum muttalicuun, faطلع fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim, qaala tallahi in kidta laturdiin. Isagoo oo sidaas odhanahaya, kadibna markii la gowraco malakulmowdka odhanahaya, ma nihin miyaa maaragtay kuwa dhimanahaya bimayitiin kale oo maaragtay bimaitiin taas ayaanu ku soo jirnay hameen. Kadibna waxaa laga sheekaynahayaa ninkii saaxiibkiis oo adduunyada raacay oo adduunyada kaxay oo aakhiro ka horid iyo xaalkiisa iyo dadka ahlunaarka ah oo dhan, dadka la yimaada shirkiga oo macaasida ah oo kabaa'irta ah oo dembiyada waciidka ku soo arooray iyo kuwa gaalnimada la yimid intaba, iyo kuwa shuruudda laa ilaaha ila Allah iyo xuquuq dhammaystirinin waxay ayaa halkan maaragtay ka bilaabanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo oo inaguma daro qolyahaas. Ilahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay dalika nuzulika ay daaci alladii cadaabka aanu soo sheegnay oo nicmada arrintii aanu ku soo sifaynay ahlu jannada wanaaggii ay lahaayeen oo miya badan am cadaabkan am shajaratu zaquum am ciqaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaa khayr badan? Adaalika arrinkaas almadkuur aan soo sheegnay miyaa khayrun khayr badan nuzulan xagga suuriyeynta, nuzulan xagga suuriyeynta, am amase shajaratu zaquumi, geedda shajaratu zaquum la yidhaahdo keebaa maaragtay keebaa khayr badan? Fa ayu acaamayni awlaa alطacaam, labadaas cunno keebaa owleysan nicmada dadka ahlu jannadu ay leeyihiin iyo shajaratu zaquumkan? Adaalika kaas la soo sheegay khayrun miyaa khayr badan nuzulan xagga suuriyeynta am amase shajaratu zaquumi, geedda saquum la yidhaahdo, shajaratu zaquum, geeddaas shajaratu zaquum la yidhaahdo dadka naarta gelaya Ayaa cunahaya oo haddii Rabbi ku idmahayo horeyna waan uga soo sheekaynay. Geeddaas baa Ilaahay ka hadlayaa. Ina annagu jacalnaahaa waxaanu yeelnay fitnatan imtixaan, ay imtixaanan imtixaaman wa ikhtibaaran wa cadaaban wa nakaala. Geeddaas waxaanu yeelnay imtixaan, waxaanu yeelnay ikhtibaar, waxaanu yeelnay cadaab nakaal ah oo aanu ku cadaabayno kuwa daalimiinta ah. Fitnatan lildaalimiina ay lmushrikiina. Qoladaas limaada waxay yidhaahdeen sideebay geedu uga dhex baxaysaa naarta, oo su'aalahaas ayay keeneen, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noga sheekaynayay suurat Lmudathir oo kale, markuu yidhi calayhaa 19 bay yidhahdeen ma 19 keli ah? 19 annagaaba maaragtay iskaga filan. Mid baa wuxuu yidhi anaa 18 ka mida ku filan. Wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu. Alfitna waalikhtibaar. Marka arrintaasi geeddaasi waxay yidhaahdeen geed sidee buu jannada uga dhex baxaysaa, oo waa ay maaragtay diideen oo waa ka hor yimaadeen. Taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa uu leeyahay waa fitno. Sidaas oo kale aakhira adduunyadana fitnay u tahay oo inay beeniyaan, aakhirana waa lagu cadaabahayaa oo cadaab iyo nakaal ayay u tahay. Innahaa ayadu shajaratun geed weeye, takhruju baxda oo ka soo baxda fii asli aljaxiimi, ay fii qacri aljaxiim, jaxiimo salkeeda, aw fii wasati aljaxiim, jaxiimo maaragtay bartamaheeda ayay ka soo baxdaa. Fa bi'sa atacaamu dacaamuhum, waxa baas lahaaday cunno ayaga la siinayo, cunadooda u xumaatay. Cunadoodu waa geeddaas weeye. Geeddaas markay cunaan marka waxay istaagaysaa halkan guriga ah, qodxaye ayay leedahay, warama ayaa ka taagtaagan, qodaxyihii ayaa dhuunta qabsanaya, halkaa dhuunta ah ayaa qodxihii istaagahayaan. Hoosna uma degayso oo caloosha ma aadayso, mana soo celin karaan oo iskama soo qaban karaan. Geeddaas waxay cunayaan marka waa markay gaajoodaan. Intaas oo waqtiga markay meesha ku jiraan oo ay gaajoodaan ayay waxay leeyihiin cunnaan u baahannahay. Markaasaa geeddaan loo keenahayaa. Geeddaan marka loo keeno ayaa haddii Rabbi ku idmahayo oo la leeyahay cuna, ay cunaan ayay ku istaagaysaa. Geeddaas halkaa dhuunta ah ayay istaagaysaa, meelna uma soconayso. Taas weeye marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waxay ka soo baxdaa naarta salkeeda. Dalcuhaa ay thamaruhaa, miraheedu, fiideedu ama miraheedu, kaannahu waxay la mid tahay ru'uusu shayaatiini, maaragtay madaxa shaydaanka oo kale, ay qabiixat almandar, mandarkeeda ayaa xun, mandarkeeda ayaa xun, oo waxaa lagu matelay madaxa shaydaanka ayaa lagu matelay. Madaxa shaydaanka waxaa loogu matelahayaa hadda shaydaan, hadda adugu waxaad suuraysanaysaa inuu foolxun yahay, acuudu billahi ma shaydaan baabaad leedahay, wax maaragtay qaab daran markii aad aragtay dadku sidaasay yidhaahdaan. Waxa wanaagsanna waxay u isticmaalaan malagga ayay u isticmaalaan, oo Nabiyullaahi Yuusuf gabdhihii waayagii lahaa maa haadaa bashara in haadaa ilaa malakun kariim, markay quruxdiisa la yaabeen. Marka waxa xun oo dhan hadda adugu shaydaan maadan arkinin, laakiin waxaad suuraysanaysaa in uu wax qaab daran oo shar badan uu yahay oo tima taagtaagan oo kala jeejeeda. Waad aragteen sawiradoo kale marmar laga sameeyo wax aad u qaab daran. Marka geed shaydaankaas hadda maskaxdaada ku jira siduu u og yahay u qaab daran yahay, si la mid ah ayuu geedkaasna uu u xun yahay, oo ishu u xun yahay, oo hungurigu u xun yahay, oo carabku u xun yahay. Markii ay laqaan ayuu carabka sii jarjarin oo hunguriga sii jarjarin oo xiidmaha sii jarjarin. Laa ilaaha ila Allah. Fa inahum ayagu ay ahlu nnaar, dadka ahlu naarka ay lmushrikiina, mushrikiinta ah oo Ilaahay ku caasiyey, la aakiluuna way cunayaan minhaa geedda xaggeeda, ay shajaratu zaquum ayay ka cunayaan. Famaali'uuna way buuxinayaan minhaa geedda albutuuna, caloolaha ayay ka buuxinayaan. Limaada? Liannahum jaa'iciina, waa kuwa aad iyo aad u gaajaysan, markaasay caloolaha ka buuxinayaan. Intaas ka gadaal geeddii markay istaagto dhuunta oo ay laabta istaagto oo qodaxaheedii ay mudmuddo oo ay naf gaaraan ayay leeyihiin biyooy biyooy, waraabay waraabay ayay leeyihiin. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Markaasaa waxaa la siinayaa biyo bayl ah oo karkaraya ayaa la siinayaa. Biyahaasi waa carunkii iyo dhacaankii iyo qurunkii Dadka ahlunaarka ah ka soo daatay weeye, sida ay maaragtay ku fasirahayaan sudiji oo kale uu ku fasirahayo. Waa malaxdii iyo dhiiggii iyo maaragtay wasakhdii dadka ahlunaarka ah ka soo daadatay baa biyahaas oo maaragtay aad loo karkariyey, malax iyo dhiig iyo jeermis iyo wasakh la aruuriyey oo webiyaal noqotay. Webiyaashaas ayaa haddii Rabbi ku idmahayo waxa ay noqonahayaan maaragtay biyo ay cabbaan. Biyahaas baa la siinayaa marka. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Biyahaas markii ay cabbaan ayaa calooshii iyo madhicirkii bannaanka ayay maaragtay imaanayaan. Calooshii iyo madhicirkii kulli waxay imaanahayaan bannaanka ayay imaanahayaan. Marka meel raaxa taallo ma ahan ee waa meel cunadooda iyo cabiddeedu waa waxaas weeye. Innahaa ayadu geedu shajaratun geed weeye, takhruju baxda fii asli aljaxiimi, maaragtay naarta jaxiima salkeeda, fii qacri aljaxiimi ayay ka soo baxdaa. Dalcuhaa ay tamaruhaa, miraheedu kaannahu waxay la mid yihiin waaba ayagoo ru'uusu shayaaiini ay qabiixatu lmandar, waa maaragtay mid maaragtay miraheedu mandarkeedu ay aad u xun yihiin. Fa inahum ayagu ay ahlunaari aw alkufaar aw alcaasiina la aakiluuna, waa kuwa cunahaya minhaa geedda xaggeeda, famaali'uuna way buuxinayaan minhaa geedda albutuuna caloolaha. Uma intaas ka gadaal inahum ayagu ina lahum waxaa u sugnaaday, waxay leeyihiin calayhaa geedda korkeeda la shawban khalad, barax ayay leeyihiin, barax ayay ku leeyihiin. Baraxu waa wixii aan ka hadlaynay, waa dhiiggaas iyo carunkaas iyo qurunkaas la iskugu dardaray, min xamiimin ay min maa'in xar, waa biyo maaragtay aad u kulul, biyo aad u kulul ayay maaragtay leeyihiin oo haddii Rabbi ku idmahayo barax ah. Uma intaas ka gadaal inna marjicahum, booskooda iyo meesha ay u laabanahayaan. Umadan inadan macnaheedu waxa weeye alwow weeye, sida uu leeyahay Qushari, macnaha nuuntan wow ayaa loo akhrinayaa. Uma wamarjicuhum weeye, uma wamarjicuhum la ila aljaxiimi. Cabdullaahi bni Mascuud waxa uu akhrin jiray qiraa'o kale ayuu maaragtay asaguna uu akhrin jiray markii uu aayaddan uu ka hadlahayo, uma ina munqalibahum la ila aljaxiim ayuu oran jiray, uma ina munqalibahum la ila aljaxiim, sida maaragtay Muxarar Alwajiis uu maaragtay ku soo rarahayo kitaabkiisa. Marka meesha intaas ka gadaal marjicahum, meesha ay u laabanahayaan oo loo celinahayo oo ay u noqonahayaan la ila aljaxiimi, jaxiimo weeye, oo halkaas ayaa loo celinayaa si ay u dhedhamiyaan cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adag oo daran. Sababta arrintaasi maxay tahay haddii Rabbi ku idmahayo ay ku galahayaan? Sababta cadaabkan lagu galansiinahayo maxay tahay? Taas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala masna maaragtay looga maaragtay nooga sheekaynahayaa wax cadaabkan ay ku galeen iyo sababteeda. Innahum ayagu alfow way heleen, ay wajaduu waxay heleen aabaa'ahum aabbayaashoodkiidii daalliina ee maaragtay ayagoo lunsan. Ha, aabbayaashood ayay heleen ayagoo dhinsan. Ayagu calaa aathaarihim raadadkooda maaragtay kuwo ku dul jooga weeye. Ha, kuwo la dedejinahayo, yuhracuuna la dedejinahayo oo raadadkii aabbayaashood kuwo ku dul joogo lagu dedeljinahayo weeye. Fahum ayagu calaa aathaarihim raadadkii aabbayaashood yuhracuuna kuwo lagu dedejinahayo weeye, oo wixii aabbayaashood iyo awowayaashood baatil ay ku sugnaayeen ayay waxay yidhaahdeen annagu diintan iyo xaqaan qaadan mayne, kii awowayaashayaan qaadanaynaa. Yuhracuuna ay yusracuuna, sida uu Qataada leeyahay, yusracuuna ayuu ku fasirahayaa, waa kuwo lagu dedejinahayo. Walaqad xaqiiqee dalla waxa dhumay qablahum ayaga hortooda waxa dhumay aktharu alawaliina, maaragtay ummadihii hore badankoodii waa ay dhumeen. Yaa dhumiyey? Ibliis ayaa dhumiyey oo waa la wada halaagay. Aakhira marka la tagana Alla waa asaga leh, walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu, Ibliis malihiisii run ayuu ka sheegay. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waanu dirnay fiihim dhexdooda, ay Fi lawaliina, ummadihii hore dhexdoodii ayaan waxaan dirnay mundiriina, kuwa diga ayaanu u dirnay, kuwa digayaal ah oo uga diga cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kufriga iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo macaasida uga diga ayaanu u dirnay. Ilaahay cid ma cadaabo ilaa rusul loo diro oo xujada lagu oogo. Sidaas ayuu qofku jaahilka ah uusan xukun wax uu jaahil ka yahay xukunkeeda ma qaadan karo. Qofka waa in xujada lagu oogaa oo xujada lagu caddeeyaa. Mathalan maaragtay qof gaalnimo ku dhacay oo kale, wixiina uusan ogeyn inay gaalnimo tahay, intaan la gaalaysiin waa in loo sheegaa inay waxaanu gaalnimo tahay. Fandur, eeg, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmundiriina, kuwii loo digay caaqibadoodii sida ay noqotay oo loo halaagay maaragtay fiiri. Ilaa cibaad Allahi, ay najuu cadaab Allahi, ilaa laakiinse cibaad Allahi, addoommada Alle subxaanahu wa tacaala waxay ka badbaadeen ciqaabkii iyo cadaabkii Alle, addoommadaasoo almukhlasiina, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala u baraxtiray maaragtay, u baraxtiray acmaasha oo ikhlaaska la yimid. Maxay ikhlaasku waa maxay? Lamukhlasiina. Assacdi fi tafsiirihi fi kitaabihi tafsiir Kariim Raxmaan, kitaabka la yidhaahdo uu kusoo guurinahayo, markuu aayaddan ka hadlahayo wuxuu leeyahay: ay aladiina akhlasahum Allahu wakhasahum biraxmatihi liikhlaasihim, faina cawaaqibahum saarat xamiida. Waa kuwa Alla subxaanahu wa tacaala u khaalis maaragtay uu ku khaalis yeelay raxmaddiisa, oo cawaaqibtoodu waxay noqonaysaa mid la mahdiyo. Waxa uu leeyahay shiikhu markuu maaragtay aayaddan uu fasirahayo, waxay ka magan galeen kuwaasi, waxay saafi ka noqdeen shirkiga kow, shakiga labo, shubahaadka saddex, shubhada afar. Afartaas arrimood ayay maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangeliyey. Sisla aayadda ku xigta oo biqalbin saliimna sidaas ayuu ku fasirahaya, id jaaa rabbahu biqalbin saliim, markuu ka hadlahayo min ashirki waashubaha waashahawaati almaanica min alxaqi waalcamalu bihi, maaragtay Ilaahay subxana wa tacala arrimahaas ayuu ka magangeliyey ayuu leeyahay. Aayaddaasaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala afartaas arrimood waxa uu ka wado. Ilaa cibaad Allahi, ay najow cadaab Allahi, addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka badbaadeen cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaa laakiinse cibaad Allahi, addoommada Alle almukhlasiina, ee Alle u saafi yeelay oo Alle u barax tiray acmaashoodii iyo shaqadoodii iyo waxay qabanahayeen iyo waxay samaynayeen Alle dartiis bay u sameeyeen, kuwaasi cadaabka Alle way ka badbaadahayaan. Intaas ka gadaale ummadihii la halaagay iyo sababahoodii ayaa wax laga xusahayaa iyo rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diray. Halkaa Nabiyullaahi Nuux waa rasuulkii u horreeyey oo Ilaahay uu diray. Rusushaasna waxay ka wada hadlayeen dhammaantood in Ilaahay keliya la caabudo. Walaqad xaqiiqee naadaanaa, wuu noo dhawaaqay, Nuuxun, Nabiyullaahi Nuux wuu noo dhawaaqay, oo muxuu yidhi? Rabbi innii maqluubun. Waa nagii ku soo marnay maaragtay fii suurati Alqamar iyo aayadaha la midka ee suuratu Nuux ku jira, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Dhawaaqidiisu middaas ayay ahayd. Markii loo sheegay oo la yidhi cid dambe oo ku ramaynaysa ma jirto Nabiyullaahi Nuux, oo arrintaas uu ogaaday, ayaa maalin maalmaha ka mid ah oday ayaa wiil wuxuu ku yidhi, wiil markaas qaangaaray: "Aabba, ninkaas, awow, ninkaas ma u jeedaa?" Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Iska ilaali ninkaasi, iska ilaali." Odayaashii ayaa wiilashoo ay dhaleen iyo kuway ayoowaha u ahaayeen waxay u dardaarmi jireen in la iska wada ilaaliyo kulligood, mid kastoo dhasha. Markaasuu Ilaahay u yeertay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walxaqiiqe naadaanaa, wuu noo dhawaaqay, Nuuxun noo dhawaaqay. Falanicma, waxaa nimco yeeshay, almujiibuuna, cidda wax ajiibta, kuwa wax ajiiba oo Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mukhlisiinta ah oo muxsiniinta ah Alla waa ajiibaa. Haddaba si uu Alla kuu ajiibo waa inaad sifaadkan aad iska raaraadisaa. Sifaadkan waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado dadka Waa sifada alikhlaas waalixsaan waalmutaabaca. Sifooyinkan aad baa maaragtay waa sifooyinka lagu badbaado, inaad waxaad samaynaysid alla dartii u samaysid. Hadda cashar baad dhegaysanaysaa, Ilaahay dartii u dhegayso. Waxbaad qabanaysaa, alla dartii u qabo. Waxa oo dhan alla dartii ha noqoto. Alixsaan waa u tegi doonaa. Wanajaynaahu, waanu badbaadinay, hu Nuux ayaanu badbaadinay, wa ahlahu, ehelkiisiina waanu badbaadinay, min alkarbi alcadiimi, kurbadii weynayd ayaanu ka badbaadinay. Oo markii la ishalaagay, samadii biyaheedii ay soo furtay, dhulkuna biyihii uu soo furay, ayaanu badbaadinay asaga iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii, ilaa hal mid ma ahane. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, duriyatahu, carruurtiisii waxaan ka yeelnay, hum ayaga, albaaqiina, kuwa baaqiga ah, ay naajiina, oo maaragtay badbaaday oo baaqiga ah. Sida uu markan leeyahay Cabdullaahi binu Cabbaas, sida uu ku fasirahayo doonta, markii doontaasi laga badbaaday oo uu badbaadiyey dadkii saaraay oo kale waa ay wada dhinteen kadib, ilaa carruurtii Nuux ma ahane. Siciid bin Musayib waxa uu leeyahay kaana waxa uu ahaa maaragtay Nuux thalaatha awlaad, saddex wiil ayuu lahaa, saddex wiil ayuu Nuux dhalay, maaragtay marka laga reebo midkii gaalada la dhintay. Dhammaan saddexdaas wiil waxa ay dhaleen ummadda maantayta adduunka jooga, saddexdaas wiil ayay maaragtay galaan. Mid ka mid ah waa Abulcarab. Saddexdaas wiil Saam ayaa la yidhaahdaa. Saamna waa aabbaha Carabta iyo Faris iyo Ruum iyo Nuhuudda iyo Nasaarada. Xaam wiilkii labaad magaciisa ayuu ahaa. Suudaan ayuu maaragtay iyo Turkiga iyo maaragtay Xabasha iyo Ajuuj qolyahaasuu dhalay. Midka saddexaad Khazar ayaa la yidhaahdaa, oo waa ninka dhalay Yajuuj iyo Wama'juuj. Qoladaas saddexaad ayuu maaragtay dhalay. Saddexdaas wiil ayuu maaragtay Nuux dhalay. Saddexdaas wiilna caalamka ummadda saaran, dadka adduunka maantayta jooga, saddexdaas wiil ayay maaragtay ka soo farcameen. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qiila yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina wa barakaatin calayka wa calaa umamin miman macaka. Marka ummaddii markaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey waa u wada dhinteen buu leeyahay Cabdullaahi binu Cabbaas. Wa taraknaa wa ay abqaynaa, waxaanu baaqi yeelnay, calayhi Nuux korkiisa, fil aakhiriina, kuwii dambe dhexdooda waxaanu uga baaqi yeelnay oo maaragtay aanu uga tagnay, salaamun ay salaaman, nabadgelya ha noqoto Nuux korkiisa, calaa Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux korkiisa, nabad korkiisa ha noqoto, fil caalamiina, caalamiinta maaragtay iyo ummadaha dambe dhexdooda. Waa Nuuxda ilaa maantayta waa lagu salinahayaa oo waa lagu xamdinahayaa, oo markii lasoo qaado salaam la leeyahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisii iyo shareecadiisii ayaa ummad kasta loo dardaarmay. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa asaga leh. Marka inay ammaan baanu yeelnay ummadaha dambe dhexdoodii, salaamun, ammaan iyo nabadgelyo ayaanu yeelnay, calaa Nuuxin, Nuux korkiisa, filcaalamiina, caalamiinta dhexdooda. Innaa anagu kadalika, sidaasoo kale ayaan, najzii, u abaalmarinaa, almuxsiniina, kuwa samaha fala. Innahu Nuux min cibaadina, addoommadeenna ayuu ka mid ahaa, almu'miniina, ee iimaanka la yimid oo mu'miniinta ayuu ka mid ahaa. Uma intaas ka gadaal aqraqnaa, waanu halaagnay, alaakhiriina, intii kale waanu halaagnay oo waanu baabi'inay baa Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Cid kasta oo la timaado macaasi iyo dembina halkaas iyo sidaas ayay u dambaynaysaa. Ay uma ukhbirukum annii qad aqraqtu alaakhariina, waxaan idin sheegahayaa inaan halaagay intii kale oo maaragtay Alla ka hor timid. Wahum aladiina ta'akharuu can aliimaani, waana kuwii ka haray oo ka dib dhacay iimaanka Allah subxaanahu wa tacaala iyo xaqa inay qaataan, kuwii ka haray wey kuwa maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala uu halaagay. Wa ina min shiicatihi, kooxdiisii Nuux waxaa ka mid ah kooxdii u gargaartay, liIbraahiima, Ibraahim ayaa ka mid ah, Nabiyullaahi Ibraahim ayaa ka mid ah. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay ay min ahli diinihi.
Diintiisii oo Nebi Nuux diintii u haystay maaragtay kuwa qaatay kamida maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim. Mujaahid waxa uu leeyahay ay calaa minhaajihi wa sunnatihi. Ibraahim macnaha wuxuu ahaa minhaajkii iyo waddadii iyo sunnadii maaragtay Nabiyullaahi Nuux ayuu ahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala taas ayuu naga warramayaa. Wa ina min shiicatihi, kooxdiisii oo u gargaartay Nabiyullaahi Nuux waxaa ka mid ah liIbraahiima, Ibraahim ayaa ka mid ah. Id waqti jaa'a uu la yimid rabbahu, rabbigiis uu la yimid, biqalbin qalbin saliimin yow oo mukhlis ah oo ka nabadgalay shubahaadka iyo shukuugta iyo shirkiga iyo waxa u diidahaya qofku inuu khayrka qaatoo dhan. Id waqti qaala uu yidhi liabiihi, aabbihiis uu ku yidhi Ibraahim, wa qowmihi, qoomkiisii, maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Maxaad maaragtay caabudaysaan oo Alla subxaanahu wa tacaala ka sokow waxaad aad caabudaysaan waa maxay? Aifkan ma masabid aalihatan, ilaahyo aad maaragtay masabidanaysaan, duuna Allahi, Alla subxaana wa tacaala ka sokow aad ku masabidanaysaan miyaa turiiduuna doonaysaan? Aifkan ay liajli ifkan, masabidasho darteed aad masabidanaysaan aalihatan, ilaahyo, duuna Allahi, Alla sokadiisa, turiiduuna aad maaragtay doonaysaan, ma kuwaasaad doonaysaan oo aad caabudaysaan? Famaa dannukum, malihiinnu muxuu yahay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood aad ka filanaysaan oo aad ka milan aad ka danninaysaan waa maxay? Ay maa dannukum bihi, waa maxay waxaad ka filanaysaan Alle, idaa laqaytumuuhu, markii aad la kulantaan Alle subxaanahu wa tacaala, waqad cabadtum, adinkoo caabuday, hayrahu, Alle subxaanahu wa tacaala sokadiisa. Intaas ka gadaal waa ay baxeen, ciid ay lahaayeen ayay aadeen. Markaasay waxay yidhahdeen raac. Fa nadara, waa fiiriyey, nadaratan, eegmo, fi nnujuumi, xidigihii ayuu fiiriyey. Fa qaala wuxuu yidhi innii saqiimun, waan xanuunsanahay. Fatawallow, way jeesteen oo waa iskaga tageen, canhu ay can Ibraahiima ayay iskaga jeesteen, mudbiriina, ayagoo daba jeedinahaya ayay maaragtay iskaga tageen. Xaggee bay aadeen? Waxay aadeen haddii Rabbi ku idmahayo wixii ay caabudahayeen ayay aadeen. Marka nadaradan uu eegay xidigaha, Cabdullaahi binu Cabbaas waxa uu leeyahay cilmiga xidigaha waa qayb waxyiga ka mid ah, waa qayb waxyiga ka mid ah. Daxaak waxa uu leeyahay ilaa zamankii Ciise ayay soo gaartay in ay bannaan tahay in xidigaha la fiiriyo, ilaa wakhtigaas ayay soo gaartay. Qaybo kale waxa ay leeyihiin sida maaragtay Ibrahim Alkhaliil, Ibrahim Alkhaliil Alfarahimi iyo Mubarad, raggaas dad la mida waxay leeyihiin yuqaalu lilrajuli ida tafakkara fi shayin yudabbiruhu nadara fi nnujuumi. Qofku markii uu fakero oo wax uu ku fakero ayaa waxaa la yidhaahdaa hebel waxbuu dabarahayaa, waxbuu maaragtay markuu fakerahayo baa la leeyahay xidiguhu fiiriyey oo maaragtay waa un siiqo carabtu isticmaalo. Fa qaala wuxuu yidhi markuu xidigihii fiiriyey innii saqiimun, waa xanuunsanahay. Markaasay maaragtay iskaga jeesteen oo waxay aadeen ilaahyadeedii. Faraaqa ay maala, faraaqa ay maala, wuu u iishay Ibraahim ilaa aalihatim, ilaahyadoodii. Faqaala wuxuu ku yidhi alaa ta'kuluuna, war wax ma cunaysaan miya? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Laa tandiquuna, inaan u hadlaynin. Faraaqa ay maala, wuu u leexday calayhim korkooda darban, garaacid. Daraba darban yadribuhu darban, waxa uu garaacay garaacid ayuu garaacay, bilyamiini, uu maaragtay midigta uu ku garaacahayo. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, ilayhi, Ibraahim xaggiisa ayay soo qaabileen, yazifuuna, ayagoo degdegahayo, ay yusracuuna. Qaala wuxuu yidhi atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaad idinku qorateen? Wallaahu allana khalaqakum, wuu abuuray adinka iyo wamaa shayga tacbuduuna aad caabudaysaan, ee waladii tacmaluunahu, waxaad caabudaysaan oo min alkhashabi waalxajari, oo dhagaxa iyo xajarka ka mid ah, Alla subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray, oo adinka iyo waxaad caabudaysaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay iska leh. Qaaluu waxay yidhaahdeen ubnu dhisa lahu Ibraahim u dhisa, bunyaanan dhisid u dhisa, faalquuhu ku rida, fi ljaxiimi jaxiime ku rida, jazaa'an calaa maa facal, wixii uu sameeyey abaalmarinteedii. Fa araaduu way dooneen, bihi Ibraahim bay la dooneen, kaydan dhagar ayay la dooneen, ay makra, liyaqtuluuhu si ay u dilaan. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay alasfaliina, kuwa hoosaynta badan ayaanu ka dhignay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigoodii waa uu ku celiyey. Cabdullahi bn Cabaas waxa uu leeyahay waxay u dhiseen meel gidaar ah oo aad u dheer oo ilaa 30 mayl diraac gaarahayo, naar ayay ka buuxiyeen, halkaas ayay ku tuureen. Cabdullaahi ibnu Camar bin Caas waxa uu leeyahay markii ay meeshaas dhiseen ayuu wuxuu yidhi Ibraahim: xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Sida Ibnu Kathiir uu soo rarahayo, markaas lagu ridahayay Ibraahim meesha, Jibriil ayaa u yimid, markaasuu yidhi: gargaar ma iga baahan tahay? Markaasuu yidhi: maya, Rabbigay subxaanahu wa tacaala ayaa ii hiilinahaya oo aan gargaar weydiisanahaya. Kadibna kelmaddan ayuu yidhi, sida maaragtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiis saxiixa fi lBukhaari uu ku sugan, Cabdullaahi bnu Cabbaas uu soo warinahayo, waxa uu leeyahay Ibraahim kelmaddan xasbiya Allah wa nicma alwakiil waxa uu yidhi markii naarta lagu ridahayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi markii lagu ridahayey, markii maaragtay isbahaysatadu ay soo weerareen. Ibnu Jariir Altabari fii tafsiirihi markuu arrintan uu ka hadlahayo, ninkii waxa uu leeyahay arrintan sameeyey oo barnaamijkan soo fakeray Hayusan ayaa la yidhaahdaa, waa nin carabtii Faris ka mid ahaa oo Turkiga ahaa. Kaas ninkaas ayaa qorshahan dejiyey, waana xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii uu ka sheekeynaya, nin asagoo isqurqurxinaya oo isqaadqaadahaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka la jaray, ilaa qiyaamahana wuu sii socdaa, ilaa qiyaamaha waa dhulkii hoos ayuu u sii socdaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisii sidaas ayuu ka dhigay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, Ilaahay subxaana wa tacaala marka Ibraahim waa uu badbaadiyey oo qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman, Ilaahay subxaana wa tacaala waa asaga leh, oo waxaa looga dhigay qabow baa looga dhigay, Ilaahayna keedkoodii waa ka badbaadiyey. Markaasaa Ibraahim waxa uu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: innii anigu daahibun mid tegaya ayaan ahay, mid tegahaya ayaan ahay, ilaa xaysu amara Rabbii, meesha Rabbigay subxaanahu wa tacaala uu ii amro, ilaa rabbi, xagga Rabbigay, sayahdiini, wuu i hanuunin Rabbigay subxaanahu wa tacaala. Rabbi, Rabbiyow, hab ii hibey, lii aniga ii hibey, min asaalixiina, saalixiinta mid ka mid ah Rabbiyow ii hibey. Markii uu hijrooday, waa hijradii, waxa uu leeyahay Muqaatil waa qofkii ugu horreeyey ee khalqiga Alla abuurtay oo hijrooda, asaga iyo Saara, oo dhulkaas iyo maaragtay ardu Shaam ayuu u hijrooday. Qolo kale waxay leedahay bicamalii wa cibaadatii, waxaan aadahaya camalkayga iyo cibaadadayda iyo maaragtay qalbigayga iyo niyaddayda iyo cibaadada Alla subxaana wa tacaala halkaas. Laakiin tafsiirkaas daahirka ah oo qisaska soo socda aan mari doonno oo cajiibka badan ayaan insha Allahu tacaala mari doonnaa. Marka waxa uu yidhi Rabbiyow ii hibe. Markii gaaladii ay diideen oo ay isku dayeen inay dilaan ayuu marka Rabbigiis u manaajooday oo wuxuu yidhi: Rabbiyow ii hibe, awlaad ii hibe saalixa, rabbi ay hablii waladan saalixan min alsaalixiin, walad saalixa oo saalixiinta ka mid ah Rabbiyow ii hibe. Fabasharnaahu, waanu ugu bishaaraynay, bighulaamin, wiil baanu ugu bishaaraynay, xaliimin, ee dulqaad badan. Wiilka dulqaadka badanna waa Nabiyullaahi Ismaaciil. Wa Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd. Ilaahay subxaana wa tacaala waa isaga leh oo ballankuu oofiyey. Ismaaciilla waa noo soo socotaa. Wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli kullun min alsaabiriin. Marka Ismaaciil halkan baa lagu soo daray, dhammaantood saabiriinta maaragtay ayay ka mid ahayd. Waxaan ka wadaa fabasharnaahu bighulaamin xaliimin waa Nabiyullahi Ismaaciil. Marka waxaa soo socda in qaar mufasiriinta ka mid ah ay yidhaahdaan ninkaani waa Isxaaq, ninkaani waa Isxaaq. Halkaas marka laba qowl baa ku jira, waana fiican tahay qofka ehlulcilmiga ah ama daalibka ah ama ardayga ah in uu arrintan Maaragtay la socdo insha Allahu tacaala. Labada qowlna waa ay noo soo socdaan idan Ilaahay oo maaragtay waa noo imaanahayaan. Fabasharnaa waxaan ugu bishaaraynay biqulaamin wiil xaliimin ee dulqaad badan. Dulqaadku waa maxay? Ismaaciil Ilaahay dulqaad buu siiyey, Ilaahay sabir buu siiyey. Markii la yidhi waa lagu gowracahayaa ayuu sabray. Waa kana marka hadday noo bilaabanaysaa qisadii macaanayd. Falamaa goortii balaqa uu gaaray Ismaaciil macahu la jirkiisii aabbihiis uu gaaray asacya socodkii uu gaaray. Markii Ibraahim uu socodka gaaray oo inuu uu socdo uu gaaray, Cabdullaahi bnu Cabbaas waxa uu leeyahay saama wa sallaa, waa markii uu soomay oo salaada uu gaaray oo uu qaan gaaray weeye. Qataada wuxuu leeyahay mashya maca abiihi, aabbihiis inuu la socdo uu gaaray. Xasan iyo Muqaatilna waxay leeyihiin waa markii uu caqliyaystay oo xujadu ay maaragtay ay ku noqotay. Ibnu Zayd waxa uu leeyahay sacyigu waa markii cibaadada uu gaaray. Si kasta ha noqoto, kulligood maaragtay waa arrimo oon ishaarahaya ninkaasi inuu 10kii kor u dhaafay ilaa 15kii oo uu caqligiisii taam noqday oo aabbihiis inuu la socdo uu bilaabay. Waxa uu leeyahay atafsiir Asacdi marka uu ka hadlahayo waa markii ilmaha ama carruurta manfacadooda loo macnaha la jeclaado oo dhibtooda ay dhammaato. Qofku markuu weynaado, Alla ilahay maantay tadkan ku anfacaysaa, Alla ilahay waxbuu ku tarahayaa, Alla ilahay wakaas wakaas. Marka markaas weeyo ayuu leeyahay Asacdi. Marka xilligaas markii uu ninkii qaangaaray Nabiyullahi Ismaaciil, Ibraahim Ilaahay wuxuu siiyey asagoo oon carruur kala lahayn, asagoon awlaad kala lahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu hibeeyey. Waa wiilkii ugu horreeyey oo Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo ninkan weyn oo odaga ah oo cid kale aan lahayn oo dadkiisii ay damceen inay dilaan wiilkaa. Marka aad buu u aragtay Ibraahim Nabiyullaahi maaragtay Ismaaciil weeye. Laakiin qaybo ka mid ah oo weliba aad u xoog badan ayaa waxay yidhaahdeen waa qofkan laga hadlahayo Ismaaciil maahane, waa Isxaaq. Waxaana ka mid ah Cabbaas bin Cabdilmutalib, waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Mascuud, waxaa ka mid ah Jaabir bin Cabdullaahi, waxaa ka mid ah Cali bin Abi Taalib, waxaa ka mid ah Cabdullaahi bin Cumar. Toddobadaas saxaabi ama lixdaas saxaabi waxa ay qabaan inuu yahay Isxaaq. Taabiciintii waxaa ka mid ah Calqama iyo Shucabi, Mujaahid, Saciid bin Jubayr, Kacab Alaxbaar, Qataada, Masruuq, Cikrama, Qaasim bin Abi Bazah, Cataa, Muqaatil, Cabdiraxmaan bin maaragtay Aslam, Zuhri, Sudiyi. Raggaas waxa ay leeyihiin ninka laga hadlahayo oo dabiixa ah waa maaragtay Isxaaq. Qaybo kale oo aad u xoog badan oo saxaabadii iyo taabiciinta ka mid ah iyagu waxay la yidhaahdeen waa Ismaaciil. Abu Hurayra ayaa ka mid ah, Abu Tufayl Alcaamiri ayaa maaragtay ka mid ah, Ibnu Cumar ayaa ka mid ah, Ibnu Cabbaas ayaa ka mid ah. Taabiciinta Saciid bin maaragtay Musayib, Shucabi, Yuusuf bin Mihraan, Mujaahid, Rabiic bin Anas, Maxamed bin Kacab Alquradi, Alkalbiy, Calqama. Raggaasoo dhan waxa ay leeyihiin ayaguna maaragtay qofka laga hadlahayo ama nebigan waa Ismaaciil, nebigan maaragtay waa Ismaaciil. Abu Saciid ayaa waxaa la weydiiyey su'aal oo waxaa la yidhi waa kee, markaasuu gabay ka tiriyey: ina adabiixa hudiyat Ismaaciilu nadaqa alkitaabu bidalika waltanziilu sharafun bihi khasa alilaahu nabiyina waataa bihi altafsiiru walta'wiilu in kunta ummatahu falaa tunkir lahu sharafan bihi qad khasahu altafsiilu. Sidaas ayuu maaragtay ku gabiyey. Dabiixu waa Ismaaciil ayuu leeyahay. Kitaabka Ilaahay baana sidaas noo sheegay, waana sharaf uu Ilaahay uu ku sharfay nabigeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Sidaas ayuuna tafaasiirtu iyo maaragtay ta'wiilku intuu ku yimid. Haddii aad ka mid tahay ummadda Nebi Maxamed, arrintaan ha inkirin. Sharaf uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay Nebi Maxamed weeye, uuna ku khaas yeelay, oo sidaas ayaana loo tafsiiliyey. Asmaci ayaa wuxuu yidhi: sa'altu Abaa Cumar bin Calaa, waxaan weydiiyey dabiixu waa kuma. Markaasuu wuxuu yidhi Asmaci: sideebay kaa noqotay Calqabow? Goormaa Isxaaq ma ka yimid?
U fiirso, Isxaaq goormuu Maka yimid? Inamaa kaana Ismaaciilu bimaka, Ismaaciil ayaa maaragtay Maka ahaa. Waana Ismaaciil wahuwa aladii banaa bilbeyti maca abiihi, wuxuu la dhisay beytka iyo guriga Ilaahay subxaana wa tacaala Maka, wuxuu la dhisay aabihiis ayuu la dhisay Ismaaciil. Marka a'immadu waxay la yimaadeen adille ayay la yimaadeen. Wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli kullu min alsaalixiin, kullu min alsaabiriin. Sabirka Isxaaq markaan laguma sheeginin, Ilaahay wuxuu ku sheegay Ismaaciil. Waana haddii Rabbi ku idmahayo, wuxu uu ku sabray gowricii ayuu ku safray. Inahu kaana saadiqa alwacdi, wuxuu ahaa mid ballankii oofiyey, ballankii Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi aabi gowrac, mid maaragtay oofiyey. Aad bay uga hadlaan loona radiyey qolyaha yidhi waa Isxaaq. Adilo badan oo xoog badan baana loo keenay, warkoodiina waa la daciifiyey. Ibnu Kathiir ayaa fii tafsiirihi aad ugu kala dhigdhigay. Sheekh Maxamed Aamiin Shanqiiqi ilaa lix weji ayuu maaragtay ku radinayaa. Asacadi sidoo kale, maaragtay Cuthaymiin sidoo kale, maaragtay axaadiis ayaana oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo rafciyey ayaana la keenay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh dabiixu waa maaragtay Ismaaciil. Thaaniyan, qisadan hadda aba aayadahan Qur-aanka ah sida aan ku arkayno, waxaad ku arkaysaa marka qisadan sida loo wado, loo wado, loo wado, kadib waxaa la bilaabahayaa oo laleeyahay mar kale wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min alsaalixiin. Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiqi fii tafsiirihi fii suurati Wasaafaat, aan rajaynayo inuu ku geeriyooday isagoo maaragtay suuradda markii uu tafsiiray, inta kalena ardaygiisuu dhammaystiray, waxa uu leeyahay markuu aayadahan bilaabahayo, sida aan ku ballannay markii aan soo maraynay Racad inaan halkaan kala dhigdhigno, ilaa lix weji ayuu maaragtay ku radinahayaa oo qayb carabiga ah iyo qayb usuusha ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ku radinahayo, haddii Rabbi ku idmahayo, Qur-aankan xikamka badan wax macnaa ma samaynayuu leeyahay inta laga soo sheekeeyo oo la yidhaahdo haddii Rabbi ku idmahayo Ismaaciil laga soo sheekeeyo, mar labaad inta la yidhahdo waa Isxaaq, mar labaad in la yidhaahdo wabasharnaahu biisxaaqa, mar labaad in la yidhaahdo, wax xikmada oo ku jira ma ay jirto. Marka insha Allahu tacaala qisada iyo maaragtay baan dhex geli doonaa idan Ilaahay. Falamaa goortii balaqa uu gaaray macahu la jirkiisa asacya socodkii, qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innii anigoo araa waxaan arkaa fi lmanaami, riyada dhexdeedii waxaan ku arkaa, annii anigoo adbaxuka ku gowracaya adiga, anigoo ku qalaya oo middo ku marinahaya ayaan arkay. Fandur, eeg oo fiiri, maadaa maxay baad taraa maaragtay aad ra'yeeyeynaysaa oo kula quman? Qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabbow, ifcal samee maa shaygii tu'maru lagu amray, satajidunii waad helin aabe in shaa Allahu hadduu Alla doono min asaabiriina kuwa sabra ayaad iga dhexelaysaa. Allahu akbar, waa isdhiibay. Falamaa goortii aslamaa ay khadacaa wanqaadaa, markay Alle u khaadiceen oo Alle isu dhiibeen, watallahu uu dhigay liljabiini dhafoorkiisa, ayaa wanaadaynaahu aanu u dhawaaqnay an yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu, qad sadaqta ay xaqaqta, waad ka run sheegtay alru'ya riyadii. Ina anagu kadalika sidaasoo kalean najzi aan ku abaalmarina almuxsiniina kuwa maaragtay wanaagga iyo samaha fala oo muxsiniinta ah. Ina haada arrinkaas lahuwa asaga ayaa ah albalaa'u imtixaan almubiini almubiinu, maaragtay imtixaannimadiisu ay caddahay. Nimcana waa lagu fasiraa oo balaa'dan nimcana waa lagu macneeyaa, oo in la yidhaahdo ina haada midkaani lahuwa asaga ayaa ah albalaa'u nimcayn. Waxaa loo nimceeyey in wiilkiisi loo badbaadiyey, waa nimco mubiinun ee nimcadeedu ay caddahay. Waa laba tafsiir sida maaragtay mufasiriinta badankooda ay marayaanna, waxaba maaragtay awood badan in maaragtay lagu macneeyo nimco lagu macneeyo. Waayahay, Cabdullahi bn Cabbaas waxa uu leeyahay markii uu arrintan ka hadlahayo ama qisadan si guud looga hadlahayo, waxa uu ka mid yahay qolada tiri Nabiyullahi Ismaaciil. Qisaskan bay marka soo rarahayaan. Marka Muqaatil waxa uu leeyahay Ibraahim waxa uu arkay riyada saddex hameen oo isku xigta, saddex hameen oo isku xigta ayuu arkay. Riyaduna waxa uu leeyahay Cabdullahi bn Cabbaas waa qayb ka mid ah waxyiga ama ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu siin jiray qayb ka mida weeye. Marka saddex hameen oo isku xiga ayaa la tusay. Hameenkii koowaad riyadii buu arkay. Waxa uu arkay ina Allaha ya'muruka, Ilaahay wuxuu ku amrayaa baa lagu yidhi inaad gowracdid wiilkaaga. Markii uu waa bariistay buu naftiisa wuxuu yidhi, waraadhe waxaad xalay aragtay mariyay ahaayeen, maxay ahaayeen buu is yidhi. Waa kala garan waaye, waa fakeray macnaha, ay fakara ahada alxulum min Allahi am min Allahi am hada xulum min Allahi am min ashaytaan, riyadan ma Allay xaggiisa mase shaytaan bay ka timid. Fa sumiya yowmu tarwiya, maalinta tarwiya ayaa lagu magacaabay yowmu tarwiya, waad garanaysaan. Falama kaanat alleyla athaaniya ra'aa dalika aydan, hameenkii labaad ayuu arkay. Markaasuu yidhi, Alla ilahay waa run, waa arrintuu arrin saxa weeye. Wuu gartay markii uu waagii baryey buu arrintii gartay ana dalika min Allahi, inay arrintan xagga Alla ka timid. Fa sumiya yowmu alcarafa, maalinta Carafa ayaa lagu magacaabay, maalinta Carafa ayaa lagu magacaabay. Uma ra'aa milahu fi leylati athaalitha, habeenkii saddexaad buu nabiyullaahi arkay. Fahama binaxrihi fasumiya yowmu naxr, markaasuu hamiyey wiilkii inuu gowraco. Yowmu naxar ayaa lagu magacaabay. Waa xajka maalinta sideedaad iyo maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad ayay kala ahayd. Maalinta koobaad waxaa la yidhahdaa yowmu tarwiya, maalinta labaad waxaa la yidhahdaa sagaalaad yowmu alcarafa, maalinta tobnaad waxaa la yidhahdaa yowmu alcarafa. Saddexdaas magac in magacyadaas loo bixiyana arrintan ayaa maaragtay sabab u ahayd, arrintan ayaa maaragtay sabab u ahayd. Fandur maada tara ahlu Kuufa, Caasim marka laga reebo qolyaha Kuufiyiinta ah, maada turiya ayay maaragtay akhriyaan, maada turiya. Falama aslama ay fawada, falama aslama, falama sallama, ayaduna waa qiraa'o kale oo ay akhriyaan bacdu alquraa ay akhrinahayaan sida Cabdullahi ibni Mascuud iyo Ibnu Cabbaas ku taalla musxafkooda. Falama sallama ay sidaas weeye. Hadda sidaan akhrinayno waa falama aslama, laakiin sida Ibnu Mascuud oo akhrin jiray waa falama sallama ay fawada amrahuma ila Allahi, markay arrimahoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u dhiibteen. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay istaslama, markay isdhiibeen oo ay hoggaansameen. Qataada waxa uu leeyahay aslama axaduhumaa nafsahu lilaahi, midkii labadooda mid ka mid ah naftiisiiba wuxuu u dhiibay Allah, wa aslama aakhara, midkii labaadna wiilkiisii ayuu dhiibay. Watallahu liljabiin, uu dhinacii u dhigay, gafoor dhafoorkii baa loo dhigay, markaasaa loo dhawaaqay. Waxaa la yidhaahdaa Ibraahim arrintan sababteedu waxa weeye Ibraahim khaliilullahi ayaa lagu magacaabi jiray, Ilaahay ayuu aad u jeclaa. Annaguna faa'iiday noo tahay carruurta inaan aad loo jeclaanin, oo dadka qaarkood carruurtooda waxay ka jeclaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Heerkaas baa laga yaabaa inuu salaad uga tago oo soonkii uga tago oo khayrku uga tago carruur jacaylkiis. Arrintaasi khatar weeye. Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu jeclaaday baa layidhi wiilkii, sababtaa wiilkii ugu horreysay buu ahaa, sababtoo ah wiil aad u wanaagsan buu ahaa, sababtoo ah waad garanaysaan qisadiisa iyo wixii la soo maray, waad garagteen Haajara hooyadiis iyo mar kasta Ibraahim inuu soo booqan jiray, inuu oran jiray kaabadda iska bedel. Wiilka aad buu u jeclaa markii uu dhashay, waa wiilkii ugu horreeyey buu ahaa. Waadna garanaysaa nin weyn oo da ah oo wiil la siiyey oo wiil dhalay oo wiilkaas wax carruura ka leh oo adduunkoo dhan qurbo ku ah oo dadkoo dhan la dagaalsan yihiin, siduu ilmihiis wiilka u jecel yahay. Markaasuu wiilkii u jeclaaday. Marka Ibraahim Allah subxaanahu wa tacaala markiisi hore maadaama uu jeclaa wiilkiina uu jeclaaday, Allah subxaanahu wa tacaala arrintii waa ku imtixaamay oo arrintii raalli Alla kama usan noqonin raalle jacaylka la jecel yahay in shariig looga dhigo cid kale. Carruurtaada ha u jeclaan sida Alle ama sida nebiga ha u jeclaanin. Carruurta adigaa dhashay jacaylkooda hadduu xad ka dhaafo khatar baad ku sugan tahay. Markaas arrintaas qalbigiisii uu wiilkii aad u jeclaaday ayaa waxaa lagu yidhi Ibraahim, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, wiilkaaga gowrac. Yaa Ibraahiimu idbax waladaka fii mardaatii, aniga raalli ahaanshahayga ku gowrac wiilkayga, wiilka ku gowrac. Xagga Allah laga soo waxeeyo waa la imtixaamayaa. Limaadaa wiilkan haddii aad carruurtaada u jeclaatid Jacayl siyaada ah, khatar baad ku jirtaa, shirki baad ku jirtaa, gaalnimaad ku jirtaa, macaas waa in lagu imtixaamaad khatar u tahay. Markaas baa waxaa la yidhi wiilkaan haddii Rabbi ku idmay gowrac ayaa lu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkiibuu dhinaca u dhigay, mididii buu soo qaatay. Allaahuma taqabalhu minii fii mardaatika, Ilaahow iga aqbal buu yidhi, inaan adiga kugu raalligeliyo arrintaan iga aqbal. Markaasaa Ilaahay u waxyooday oo waxaa la yidhi: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lam yakun muraadu dabx alwalad, muraadku iyo arrinku maaha wiilkan in la gowraco, wa inama almuraad, muraadku waxa weeye inaad alle qalbigaa, inaad qalbigeenna noo soo celisid, qalbigeenna inaad jacaylkeenna aad u soo celisid. Marka jacaylka waxaa la rabaa Alla subxaanahu wa tacaala in loo celiyo. Markuu qalbigii Alle u celiyey oo wiilkii uu yidhi waa gowracayaa, hadda Alle amarkiisuu qaatay sooma? Wiilkii markuu yidhi waa gowracayaa, Allana wuxuu yidhi wiilkii baan kuu soo celinay. Markii aad qalbigeenna noo soo celisay, annaguna wiilkaagii ayaan maaragtay kuu soo celinay. Haddaba ha laga digtoonaado carruurta in wax macaasiya loo sameeyo. Dadka qaarkood wax dembiyaaba laga yaabaa inay u sameeyaan ayagoo carruurta raalli gelinaya inay Alla ku caasiyaan, gurigii TV loo soo dhigo oo ay xumaan ka daawanayaan, dembiye loo sameeyo, wahaakada halmujara. Waayahay, sidaas oo kale shaytaan ayaa arrintii wuxuu yiri maantayta fursad baad haysataa, Ibraahim aad ku fidnaysid, ree aale Ibraahim aad ku fidnaysid. Cabdullaahi ibnu Cabbaas sida uu soo rarahayo iyo Kacab Alaxbaari sida ay soo rarahayaan. Shaytaan wuxuu yidhi: wallahi lain lam aftin, wallaahi haddii aanan fidnayn cinda haada aala Ibraahim, kuwaanu reer Ibraahim ah, laa aftinanna minhum axadan abada, cid ayaa ka mida weligay ma fidnaynahayo. Fatamatala shaytaanu lahum fii suurati arajul, shaytaan wuxuu iska soo dhigay nin. Marka baalkii Ibliis la odhan jiray nin ayuu iska soo dhigay. Uma ataa umma ghulaam, hooyadii ayuu u yimid Haajara. Haajara waad garanaysaan. Haajaru u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi, Ibliiskii baa ku odhanaya: atadriina ayna yadhabu Ibraahiimu biibnika? Ma garanaysaa Ibraahim meesha uu la aadayo oo uu la tegayo wiilkaagii aad jeclayd? Qaalat waxay tidhi: laa, ma garanayo. Qaala wuxuu yidhi: innahu Ibraahim wiilkaagii wuxuu ula tegahayaa liyadbaxahu, inuu gowraco. Qaalat waxay tidhi: kallaa, ha ka yaabin, wiilkii asagaa cid kasta ka jecel, aniga og bay tidhi. Ibraahim ma gowracayo, asagaa cid kasta ka jecel. Waa Ibliis baa nin iska soo dhigay oo Haajara la sheekaysanahaya. Faqaala wuxuu yidhi: innahu yazcamu ana rabbahu amarahu bidalika, Ibraahim wuxuu sheeganayaa in arrinkan gowraca rabbigiis uu amray. Qaalat waxay tidhi: fain kaana rabbahu qad amarahu bidalika faqad axsana an yutiica rabbahu. Allahu akbar. Arrinkan haddii rabbigiis uu amray inuu rabbigiis adeeco waa uu ku wanaajiyey, inuu rabbigiis maqlo wiilkana uu gowraco arrin wanaagsan buu ku sameeyey. Allahu akbar. Aliimaan hooyo macaan, Allahu akbar. Aliimaan, aliimaan. Amarka wiilkeedii waxay ka hormarisay maaragtay mid Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaas tegey Ibliis, wiilkiibuu u tegey. Uma ata algulaam, u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: atadrii ayna yadhabu bika abuuka? Aabbahaa meeshuu ku wada ma garanaysa? Qaala laa, may uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi wuxuu ku wadaa inuu ku gowraco. Qaala wuxuu yidhi: walima? Waa Ismaaciil oo yara, maxaa la ii gowracayaa? Markaasuu yidhi: zacama ana rabbahu, Ibraahim wuxuu sheegayaa in aabbihiis amarahu bidalika, arrinkan uu faray inuu adigu ka gowraco. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii: falyafcal maa amarahu Allahu bihi samcan wa taaca. Allahu akbar. Ha sameeyo wuxuu Rabbi amray, aniguna waan maqlay oo waan ku adeecay liamri illaah, amarka Allah subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Uma jaa Ibraahim, Ibraahim ayuu u yimid. Ayna turiidu? Xaggee baad aadaysaa? Labadii kale xaggee baad doonaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi, ninkiiba Ibliis baa odhanaya, waxa riyada kuugu yimid, la adunnu in ana shaytaana qad jaa'aka fii manaamika fa amaraka bidabxi ibnika. Waa ogow hadda, waa asagii, sila asagii waa weeye shaydaanku.
Nin buu iskaga soo dhigay, wuxuu yidhi, wallaahi waxaan u malaynahayaa aan filahayaa shaydaan inuu riyada kuugu yimid oo ku yidhi wiilka gowrac. Ibraahim ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa garan jireen. Markaasuu yidhi, iga tag cadowgii Ilaahayow, wallaahi amarka alle waan fulinin. Wuxu uu qaatay, Ibnu Cabbaas soo guurinahayo, Ibraahim dhagax ayuu qaatay. Marka Jamrah Alcaqaba waa meesha koowaad oo dhagaxa laga tuuro, toddobadii dhagaxu ugu horreysay buu ku dhuftay. Mar labaad buu wuxuu uga hor yimid jamradii labaad oo alwus hadda dhagaxa laga tuuro ayuu shaydaanka u istaagay. War wiilkaa gowrac, shaydaan baad riye ku aragtay. Toddoba dhagaxoo kaluu ku dhuftay, waa ka cararay. Wuxuu jamradii saddexaad oo alukhraa oo u dambaysa hadda dhagax tuurka saddex meelood baa ilaan dhagax laga tuuray baa shaydaan ku istaagay. War waa kuu naxaya, wiilkaa naga gowracin waan baad aragtay. Toddoba dhagaxoo kaluu ku dhuftay. Waa meeshaa dadka ay yidhahdaan shaydaan baan tuuriyeynaynaa. Xajka marka la tago dhagaxuun dad kabahooda tuurayaad arkaysaa. Waa ka cararay, macnaha waa sunno naloo jideeyey. Markuu toddoba kale ku tuuray ayuu ka cararay. Amarkii Alla subxaanahu wa tacaala ayuuna u dhaqaaqay in uu fuliyo. Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu dhinaca u dhigay marka si uu u gowraco wiilkii Ismaaciil ayuu dhinaca u dhigay oo amarka Alla subxaanahu wa tacaala uu u fuliyo. Siduu amarka Alla subxaanahu wa tacaala u fuliyo ayuu dhinaca u dhigay. Wiilkii baa marka la hadlay oo wuxuu yidhi, aabe, haddii Rabbi ku idmahayo markaad igowracaysid marada igu adkee si aanan u fakfakan markii xanuunku uu i gaaro. Aabe, haddii Rabbi ku idmahayo dharkaagana dhiiggayga ka foge si uusan dhiiggaaga u gaarin, dhiiggu u gaarin dharkaaga, hooyadayna aysan u arkinin, markaasna iisan iiga argagixinin. Saddex arrimood. Arrintii u dambaysay wuxuu yidhi, aabe, sakiinta igu dadeji si mawdku iigu maaragtay aanan uga argagixin arrintan gowraca, ii dadeji. Dhinacana wejigaygana iska sii jeedi buu yidhi, si aadan wejigayga u fiirinin, fatarxamunii, aadan iigu naxariisan, aniguna aanan midida u arkinin, igambi. Wa idaa atat ummii, hooyo markaad u tagtid Haajarana, fa aqri'haa minii assalaam, hooyo salaan iga gaarsii, una sheeg inaan amarka Alle u hoggaansamay oo amarka Alle subxaanahu wa tacaala aan qaatay, hooyo u sheeg. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay maaragtay amarkii Alle ayay u hoggaansameen. Maantayta marka xaggee baan kala joognaa? Athiqatu billaah, in Ilaahay lagu kalsoonaado, maantayta annagu xaggee baan ka joognaa? Falamaa goortii aslama ay isdhiibeen macahu la jirkiisa, falamaa goortii balaqa uu gaaray macahu sacya, inuu la socdo markuu gaaray Ismaaciil Ibraahim, markuu heerkaas gaaray oo uu weynaaday oo uu qaan gaaray, qaala wuxuu yidhi, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innii anigu araa waan arkaa, filmanaami riye ayaan ku arkay riyada dhexdeedii, annii anigoo adbaxuka ku gowracaya, fandur fiiri oo maaragtay eeg, maadaa maxay baad taraa kula quman oo aad ra'yeynaysaa? Qaala wuxuu yidhi, yaa abati, aabe, ifcal samee, maa tu'mar, wixii Alla ku faray subxaanahu wa tacaala, satajidunii, waad i helaysaa, in shaa Allahu, hadduu Alla doono, waxaad iga heli Rabbi subxaanahu wa tacala hadduu Alla doono, min alsaabiriina, kuwa sabra mid ka mida inaan ahay ayaad iga dhexelin. Falamaa goortii aslamaa ay khadacaa wanqaada liamri illahi subxaanahu wa tacaala, markii ay isu dhiibeen Alla subxaanahu wa tacaala oo arrinkii Alle ay u hoggaansameen, watallahu uu dhigay liljabiini, dhafoorka uu u dhigay, naadaynaahu wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim. Markuu dhinaca u dhigay oo mididii uu saaray, waxaa la yidhaahdaa mididii haddii Rabbi ku idmahayo waxay noqotay meeshii dhagax ayay noqotay. Meeshaa dhuunta ah mididii waa mari weyday, nuxaas baa Alla subxaanahu wa tacaala uga dhigay. Markaasuu yidhi, aabe, maxaa kugu dhacay? Iga gowrac, igu dhufo. Markaas haddii Rabbi ku idma wuxuu yidhi bahashiibaa dhagax noqotay.
Laa ilaaha ila Allah. Markaad alle isku dhiibtid oo alla uu ku ogaado oo alla uu ku fiiriyo imtixaanka inaad ku baastay, nimcooyin iyo khayr oo dhan ba Alla subxaanahu wa tacaala uu ku siinahayaa. Kadib waa goorici weeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u dhawaaqay. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay waxaa loo soo riday kabshi ayaa loo soo diray, wan ayaa u yimid. Wankaasuna waa wankii Nabiyullaahi maaragtay andhaho wiilashii Nabiyullaahi Aadam, waa midkii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi Rabbiyow iga aqbal, oo jannada ayuu ilaa waagii daaqahayey. Wankaas ayaa la keenay oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu beddelay. Wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay, an yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad saddaqta ay xaqaqta, waad ka run sheegtay alru'ya, ru'yadii run baad ka sheegtay, saalixiintaad ka mid tahay, waad isdhiibteen. Ina annagu kadalika sidaasoo kalaan najzi ku abaalmarina almuxsiniina, kuwa samaha fala. Ina haadaa arrinkaasi lahuwa asaga ayaa ah albalaa'u imtixaankii mubiinu, imtixaannimadiisu ay caddayd, ama albalaa'u nimcayn loo nimceeyey Ibraahim oo wiilkiisa loo badbaadiyey, mubiinun oo cad. Wafadaynaahu waanu furinay, bidibxin ay bikabshin, wan baanu ku furannay, cadiimin ee weyn. Wa taraknaa waanu ka tagnay, calayhi ay calaa Ibraahiima waxaanu uga tagnay, fi laakhiriina kuwa dambe, salaamun badbaado korkiisa ahaato, badbaado ha ahaato calaa Ibraahiima ay nabiyullahi Ibraahim. Kadalika sidaas oo kalaan najzi ku abaalmarina almuxsiniina, dadka ixsaanka la yimaada. Ixsaanku waa darajo aad u fiican, waa inaad alla uga baqdid sidii asagoo alla kuu jeeda subxaanahu wa tacala oo kale. Inahu Ibraahim min cibaadina, addoommadeenna ka mid ahaa, almu'miniina ee mu'miniinta ah. Wabasharnaa waanu ugu bishaaraynay, waa bishaaro kaleya, waa bishaaro kaloo bilaabatay. Biisxaaqa baan ugu bishaaraynay, nebiyan xaal uu yahay nebi uu ka mid yahay kuwa Allah subxaana wa tacaala soo dirsaday, nebiyan xaal uu ka mid maarata uu yahay nebi min asaalixiina, saalixiinta ka mid ah, dadkii wan wanaagsanaa uu ka mid yahay nabiyullahi maarata Isxaaq. Wa baarakna waanu barakaynay, calayhi ay calaa Ibraahiima. Waxay yidhahdeen mufasiriintu wa baarakna waanu barakaynay ay calayhi ay calaa Ismaaciila, Ismaaciil baan barakaynay, wa calaa Isxaaqa iyo Isxaaq baan barakaynay. Ilaa Ismaaciilna horey baa looga soo sheekeeyey, Isxaaqna haddaa loogu bishaareeyey. Wa min duriyatihimaa carruurtoodiina waanu barakaynay. Muxsinun mid wanaag falay baa ka mid ah oo wanaajiyey, wadaalimun mid dulmi sameeyey baa ka mid ah, linafsihi naftiisa dulmiyey, mubiinun dulmigaasoo dulnimadiisa ay caddahay. Ummaddaas haddii Rabbi ku idmahayo labadoodu waa carruurtii iyo maaragtay dadkii ay maaragtay dhaleen. Halkaasi waxaa maaragtay ku dhammaaday qisadii Nabiyullaahi Ibraahim ayaa halkaa ku dhammaatay. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.